SNM ma wadalihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha, hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Dhammaantiin reer Somaliland waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladda iyo kala qaybinta uu idinku wada inaad iska. Waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasu ku xidhaya, Muusaa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wuxu tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waa ku-xigeen, waxba kala hadli mayno. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid maan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor, laakiin Somaliland baa wada leenahay. SNM ma wadalihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhana ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadanay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ay SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, beelma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqornimaa loo qaato waxaa la maraya la yidhahdo qof aan SNM ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM ahayn Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa wax weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay Sool go'day, cadaalad baanay noo wadadana, taas la'aanteedna midkeedna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaysta, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mida? Muxuu difaacdaa sawka sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Dhammaantiin reer Somaliland waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladda iyo kala qaybinta uu idinku wada inaad iska dhaaftaan. Waxgaradka reer Somaliland ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaa la yidhi doqontu dulqaadka doqonnimo ayay moodaa. Dulqaadka dadkaygu doqonnimo maaha. Dagaal way yaqaanaan, horena colaad reereed Soomaali oo dhan way u soo daashadeen. Cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oy Soomaali ku kala adkaatay. Nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato ah oo idinkuna aad qirsantihiin, Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo keliya ma saarna. Waxgaradkayagana ma saarnaan karo.
Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa, cadowgeedana kaga adkaanaysaa. Reer Somaliland waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagu xagga dambe ka baryay baa arki doontaan, waagiinu xagga dambe ka baryay ay arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona, waan ognahay. Laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxaa jira Isaaq iyo Gadabuursaa jira. Wax alla wax kale Soomaali laba reeroo amar isku mid meel laga xukumay ma jirto. Waanu ku faraxsan oo sharaf bay noo tahay, waa karaamo aynu dheernahay dadka, laakiin karaamada inaan ilaalinaa la doonaya, inaad dhinaciina ka ilaalisaan baa la doonaya. Inaana annagu dadkayagu intii ay tanaasuli karayeen way tanaasuleen, intii ay ka dhiigmadooba rag baa dalka nabadiisa loo liqay oo si xun loo dilay oo la qalqalay iyagoo ganacsi doonaya. Sidee waaye markaa hadda kadib siduu sii soconaya musuq maasuq, siduu sii soconaya xaaladdaas, siduu sii jiri karaysaa? Doqonnimo maaha dulqaadku. Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagu idinku soo gurmano, waan marka dadka kale la xumaynayana ka qabta, kuwa daalimiinta ah ee maaragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatadaan maqalno, dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqankaan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo adna gawrac ii mari dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaq oo dhani Boorma yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen, annagaa geedka kusoo xidhayna." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid ah? Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gaclibax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneed oo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna waa lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Ugu dambayntii waxaan kaga baxaya baaq dheer u dirayaa reer Dool. Anu waan iman doonaa soo dhaweyn, laakiin ma jirto. Iskay baan u imanayaa, Boori baan imanayaa, waan idiin imanayaa. Dadka biniaadankii kuwa dulinimada kula dhex noolee ee iyaga u kala fataalaya, ee iyaga maad aragtay duqonnimada iyo maad aragtay iyo shactaroolnimada kula dhex jira, ee kolba odhanaya hebel hebel buu la socdaa, hebel hebel buu la socdaa, waa sax. Dalkan ka mid baanu nahay, xisbiyadiisaanu ka mid nahay, maad aragtay, waana aragteen ninka maad aragtay ku dilaya ku noolanaya, waa aragteen. Maxamed Abiib waxa weysateen nin cidla iska jooga, inaan cidla iska jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa. Raggaa aan wada soconno imaantii dagaalamayay, aan wax jacayloo gaaran u qabaa ma jirto. Waana arki doontaan 40 maalmood ka bacdi markaad ka codaysaan, haddaad 150,000 oo cod ku ridaan, si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan. Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasi ku xidhaya, Muusa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wax u tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waa ku-xigeen, waxba kala hadli mayno. Kuwa xukumaya iyo odayaashoodaan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood ka bacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse maray maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo, Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad reer Boorama iga dhegaysanaysaan. Laakiin ha odhanina laba nin oo isku mida. Biniaadanka laba qof oo isku mida ma jiro. Soomaalidu waxay tiraa uur hooyo ayaa ex laga bartay, uur hooyo ayaa ex laga bartay. Dee 40 maalmood ka bacdi aan isku sinno. Laakiin maanta haddaydaan cadhadii ugaaskiinu aanay idinku jirin, anu Maxamed Abiib haddaad isleedihiin wuu kululyo oo kuleyl baa loo xidhay, siyaasad baa loo xidhay, haddaad isleedihiin waa ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiraan idin ugu dambayntii ugaaskiinu ma siyaasad buu ku jiray?
Ma Kulmiyuu ahaa? Ma Kaah buu ahaa? Ma Wadani buu ahaa? Yuu ahaa? Maxaa loo rasaasiinayay? Intaasi haddaanay idin xanuujin karayn, wax idin xanuujiyo kala garan maayo. Aad iyo aad baad u baahsantihiin. Warbaahinta madaxa bannaan hadday su-aal qabto waa ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.